Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka iyo Koonfur Hindiya ka jiraan. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa filimka lagu magacaabay Republic, hogaamiye ka Sai Dharam Tej ee maalinkiisa koowaad ganacsi wanaagsan uu sameeyey kadib markii filimkan u suura gashay dhulweynaha Telugu ganacsigiisa inuu ka tilaabay 3 karoor. Sidoo kale markii la isku dara dibad iyo dal waxaa loo yaqaan worldwide grossna, filimkan 4 karoor ayuu gaaray sida haatan u diiwaan gashan. Filimkan xiisaha badan, daawadayaasha qiimaha badan, culays xoogan ku haya filimka Republic oo Naga Chaitanya hogaamiyey kaya, kaasoo toddobaadkiisa labaad si fiican u gadmay. Si kastaba ahaat, Republic qaab ku socda waxay ka dhigantay weekendii ganacsi fiican uu sameyn karo. Sidaan ka dhawaajin, dhulweynaha Telugu filimkan wuxuu kasoo xariyay 3.45 karoor, saami ahaan waxaa laga helay 2 karoor. Sidoo kale markii la fiiriy ganacsiga dibad iyo dal waxaa loo yaqaano worldwide grossna, filimkan wuxuu gaaray 4 karoor, saami ahaan waxaa laga helay 2.28 karoor. Filimkan qolyaha cajaladaha qaybiyan waxay ku iibsadeen 13.60 karoor. Sidaa darteed mashruucan 14 karoor saami ahaan markii laga helo ayuu noqon doonaa hit dhammaystiran. Waxaa haatan kaga dhiman darajadaas 11.72 karoor saami ahaan dib inay kaga helaan. Marka filimka Republic bilaabasho wanaagsan ayuu sameey, waxaan u rajeynaa halkaas inuu kasii socdo. Maanta oo Sabdina si wanaagsan u gudnaa markii laga cabir qaado subaxda inuu ku furmay 40%, galabkiina uu gaaray 50%, fiidkiina wuxuu gaaray ilaa 60%. Day two waxaa la rajeynaa filimkan saami ahaan 3 karoor in laga heli doono, sidoo kaleetana 5 karoor ku dhawaad dhulweynaha Telugu kasoo xarin doono. Marka Republic weekendigiiskood waxaa muuqat ganacsi fiican uu sameyn doono. Waxaa la eegi doonaa maalmaha shaqada siduu filimkan isku celin karo. Lacag badan laguma iibsan kolley, waxaa lagu iibsay 13 karoor bar. Haddii worldwide grosskiisa uu gaaro 30 karoor, wuxuu noqon karaa filim hit dhammaystiran eh. Bal markaana diirad saarna filimka Love Story, Naga Chaitanya Sai Pallavi hogaamiyaal ka yihiin. Day 8 si qurux badanoo filimkan u gadmay, haddana waa hubantay filimkan hit dhammaystiran noqon doono. Weekendigiisa labaadna ganacsi adag ayuu sameyn doonaa. Sida haatan officialkii shaaca laga qaada, mashruucan waxaa u suura gashay day 8, waxaa u suura gashay dhulweynaha Telugu inuu kasoo xareeyay 50 lakh sida haatan u diiwaan gashan. Wuxuuba ka ganacsi badnaaday maalinkiisa toddobaad sida officialka shaaca laga qaado. Waxay ka dhigan tahay muddo haatan 8 maalmoode dhulweynaha Telugu filimkan wuxuu kasoo xareeyay 36.92 karoor ama 37 karoor, saami ahaanna waxaa laga 22.72 karoor ama ku dhawaa 23 karoor. Dhinaca kale markii la fiiriya filimkan dibad iyo dal ganacsigiisa guudna, wuxuu marayaa 51.15 karoor, waa worldwide gross, saami ahaanna waxaa laga helay 28.78 karoor ama ku dhawaa 29 karoor. Waxaan wada ognahay filimkan qolyaha cajaladaha qaba inay ku iibsadeen 31.20 karoor, haddana waxay dib kaga heleen daawadayaasha qiimaha badan ku dhawaa 29 karoor. Waxay kaga dhigan tahay marka filimkan 3.22 karoor keliya kaga dhiman siduu ku noqon lahaa hit dhammaystiran. Hadda waa guuleystay, waa semi hit, laakiin darajada hit inuu gaaro macaash laga helo 3 karoor ka xigta hubanti ahaan wuu gaaraa, sababtoo maantoo Sabdiisa high flying u gadmaya, Axaddana way ka darantay maadaama qoysaska waqti fiican haystaa. Marka hambalyan Naga Chaitanya Sai Pallavi maadaama filimkooda hubanti ahaan hit dhammaystiran uu noqonayo. Saaxiibada qiimaha badan, akhbaaraadka ugu weyn dhankaasi markii aan firina Hindi shaaca laga qaado waxay tahay filimkii wanaa Triple R ayaa lagu dhawaaqay in la daawan doono 7da Janaayo 2022. Ugu dambeyntii director S.S. Rajamouli, sidoo kale dabcan tiimkiisa hogaamiyaalkii filimkan Ram Charan, Junior NTR, Ajay Devgn, Alia Bhatt si wada jir waxay shaaca kaga qaadeen 7da Janaayo 2022 in la daawan doono filimkan weyn oo marar kala duwan baaqday. Kaartada cusub filimkan laga soo bandhigana hadal hayn xoogan ee abuurta maadaama ka muuqata Ram Charan oo dharka booliiska xiran ama askari mashruucan ku matalayo. Sidoo kaletana Ajay Devgn awoodiisa ka muuqato, Alia Bhattna kama marno, NTRna saameyntiisu wata. Overallkan waa filimka ugu weyn Hindi dhowaanahan sameeyeen. Saa darteed waa big news in la daawan doono 7da Janaayo. Waxaan sugnaa waxay tahay hadduu Alla idmo waqtigaas markii la gaaray wacdaraha uu dhigi doono. Marka Triple R waa official, 7da Janaayo 2022 ayaa la daawan doonaa. Halkaas sheekada markay maraysa waxaa dhashay muran xoogan, sababta waxaa isku dhici doonaan laba filin oo Alia Bhatt hogaamiye ka tahay iyo laba filin oo Ajay Devgn dabcan doorar muhiima ku leeyahay. Waxaan ka wadnaa Gangubai Kathiawadi Alia Bhatt hogaamiye kee door gangster ku matalay, Ajay Devgn garab uu siinaa. Mashruucan dabcan Sanjay Leela Bhansali sameyn waxaa lagu dhawaaqay 6da Janaayo 2022 in la daawan doono 24 saac ka hor. Haddana Triple R waxaa lagu dhawaaqay 7da Janaayo 2022 in la daawan doono, hal maalin keliya labadan filin u dhexeyso. Saa darteed labadan filin Alia Bhatt atrisho kuwaadi ka tahay, sidoo kalena Ajay Devgn labadan filimba doorar muhiim uu ku leeyahay. Dhinaca kale shirkadda lagu magacaabo Pan India Moviesne labada filim cajaladaha ayagaa qaybinaya. Marka waxaa lee wax wareera meesha ka jiro, sidee macquul ku tahay laba filin oo dabcan hal shirkad cajaladaha wada qaybin isku maalin in la saarama isku dhacaan? Labadan filim Alia Bhatt ku wada jirto, Ajay Devgn uu ku wada jiro. Waxaa lee clashkan haddii uu dhaco waa doqonnimo. Ee dabcan waxaa ficnaan filimka lagu magacaabo Gangubai Kathiawadi in dib loo dhigo. Waxaa la sugi doonaa marka Sanjay Leela Bhansali haddii uu taariikhda bedelan doono ama dabcan haddii uu sidan ku adkeysanayo hal maalin tiyaatarka inuu kaga soo hormaro filimka weyn lagu magacaabo Triple R. Daawadayaasha qiimaha badan, akhbaaraadka maanta aaday u waaweyn. Sidoo kaletana big newska kala jira waxay tahay Filimka Pushpa Part 1 ama qaybta koowaad Pushpa, hogaamiye ka stylish Allu Arjun, asigana hal toddobaad ayuu dabcan haatan soo hormar waqtigii la daawan lahay, waxaana la daawan doonaa 17 December 2021. Mashruuca marka hore waxaa u qorshaysneed 21-ka December in la daawado. Waxay isku dhici lahayn filimka 83 oo Ranveer Singh hogaamiye ka yahay, laakiin hadda xal waxaa loo arkay filimka Pushpa hal toddobaad inuu soo hormaray. Saa darteed marka Pushpa 17 December la daawan doonaa 2021. Filimkan xiisaha badan waxaa lagu daawan doonaa dhammaan luqadaha kala duwan, hadday ahaan lahay Telugu, Tamil, Hindi, Kannada iyo Malayalam. Wuxuuna ka mid yahay filimada ugu waaweyn dhowaanahan taariikhda casriga Hindiya sameeyaan. Saa darteed marka Pushpa hal toddobaad kasoo hormaray feestada Christmaska. Pushpa Part 1 haatan waqtigaas markii la daawado, waxaa leeyahay xagaaga dambe, summerka 2022, Pushpa Part 2 ayaa la daawan doonaa, sida laga soo xigtay director Sukumar oo filimkan dabcan alifay. Sidoo kaleetana waxaa xusud mudan Fahadh Faasil, superstar kale Malayalam, filimka inuu laadar ka yahay, halka gabadha lagu magacaabo Rashmika Mandanna ayadana actress koowaad ay ka tahay. Marka Pushpa Raj waa lagu dhawaaqay, 17 December la daawan doonaa, hal toddobaad soo hormaray. Isku dhicii weynaa oo la filayna meeshuu ka baxay ku aadanay 83 oo Ranveer Singh wato iyo Pushpa Allu Arjun hogaamiye ka inay isku dhacaan. Bal markaana soo qaadano Today in History. Maanta kale dabcan filmo waaweyn soo bixin Hindi, sababtoo maanta maalin weyn Hindi ku tahay, waa 2da October, maalinkii Gandhi uu dhashay. Saa darteed marka filmo badan oo caana soo baxay maadaama maalintan fasax qaran Hindi uu ka jiro. Filimadaas waxaa qaybka filimka blockbuster ka weyn noqday waa oo hogaamiyaalka yihiin dabcan Hrithik Roshan iyo Tiger Shroff. Kani wuxuu noqday blockbuster taariikhi ah, wuxuuna soo baxay 2dii October 2019, asigoo soo xaray 292 karoor lacagta nadiifka af Hindi lagu daawaday. Laakiin dhammaan luqadaha kala duwan filimkan Hindi lagu daawaday markii loogu daro oo 10 karoor gaarays luqadaha Tamil iyo Telugu. Mashruucan ganacsiga 300 karoor lacagta nadiifka ayuu ka tilaabay. Kan waa blockbuster weyn. Sidoo kalena dabcan waxaa tigid goosteen filimkan ku dhowaad 25 milyan oo qof oo sidii shaaca laga qaaday. Suuqada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay 13.78 milyan doolarka Mareykanka. Ganacsiga dibad ida markii laisku daro, waxaa loo yaqaan worldwide grossna, filimkan wuxuu soo xareeyay sida haatan u diiwaan gashan 344.58 karoor, waxaana lagu qarash gareeyay 205 karoor. Sidoo kale maanta kale waxaa soo baxay filimkii Bang Bang oo Hrithik Roshan iyo Katrina Kaif sameeyeen 2dii Octoobar sanadii 2014. Kani wuxuu noqday filim semi hit oo guuleystay, wuxuuna soo xareeyay 141 karoor, iyadoo lagu qarash gareeyay 160 karoor, waxaana tigid u goosteen 15 milyan oo qofood. Filimkan suuqada caalamka blockbuster oo ka noqday, maadaama ku dhawaad 13 milyan doolarka Mareykanka uu soo xareeyay Bang Bang. Filimkan actionka lagu ammaanay Hrithik Roshan. Sidoo kalena saami ahaan waxaa laga helay 75 karoor, qolyaha cajaladaha qaybaan ka heleen, halka filimkii waa saami ahaan laga helay sida haatan diiwaan gashan 147 karoor. Dhinaca kale maantoo kale sidoo kale waxaa soo baxay filimkii Bandhan oo Salman Khan iyo Jackie Shroff Ramba wada sameeyeen. Asagana filim hit ayuu noqday, macaash laga helay. 2dii Octoobar 1998 soo baxay, 12 karoor soo xareeyay filimkan, ayadoo lagu qarash gareeyay 5.75 karoor, waxaana tigid u goosteen in ka badan 10 milyan oo qofood. Sidoo kale maanta kale waxaa soo baxay filimkii Singh Is Bling oo Akshay Kumar hogaamiye ka ahay, Amy Jackson, Lara Dutta kula jireen, laakiin flop noqday filimkan. 2dii Octoobar 2015 uu soo baxay, 71 karoor soo xareeyay, waxaana lagu qarash gareeyay 91 karoor, sidaasoo flop u noqday. Yaana ka tegin, maanta kale waxaa soo baxay filimkii Besharam oo dabcan Ranbir Kapoor hogaamiye ka ah, isigana flop noqday. 2dii Octoobar 2013 soo baxay, 56 karoor soo xareeyay, 83 karoor ah filimkan lagu qarash gareeyay. Sidoo kale maanta kale waxaa soo baxay filimkii Haider oo Shahid Kapoor lagu ammaano ku qaatay bilada atooraha ugu wanaagsan oo shirkadda Filmfare Awards bixiso. Mashruucan wuxuu soo baxay 2dii Octoobar sanadii 2014. Waxay isku dhaceen filimkii Bang Bang. Haider wuu guuleystay oo wuxuu noqday film average ah, asigoo soo xareeyay 49 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 48 karoor. Sidoo kale maanta kale waxaa soo baxay filimkii Kidnap oo Sanjay Dutt Imran Khan ku xifaaltameen, Minissha Lamba ay ku jirtay. Kidnap asagana flop noqday, wuxuuna soo baxay 2dii Octoobar 2008, ayadoo filimkan uu keenay cimri ahaantiisa 20 karoor, waxaana lagu qarash gareeyay 31 karoor. Sidoo kale maanta kale waxaa soo baxay filimkii Wake Up Sid oo Ranbir Kapoor lagu ammaanay, 2dii Octoobar 2009 soo baxay. Filimkan wuxuu noqday filim guuleysto semi hit ah, wuxuuna soo xareeyay 27.94 karoor, ayadoo lagu qarash gareeyay 18 karoor. Marka maanta kale waa maalin weyn oo Hindiya ku weyn, aflaanta soo baxeen badankoodana ganacsi lixaad leh sameeyeen, maadaama dabcan maalin feesta ay ku aadeen oo loo yaqaano feestada Gandhi u dhashay. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan intaasaan kusoo celinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Sidoo kale saaxiibada joogta noogu xira muuqaalka noo share gareeye. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.